Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose.
Al-Shabaab oo la sheegay in sarkaal kooxda ka tirsan una dhashay Mareykanka ay ku bedeleyso hogaamiye lagu dilay duqeyn ka dhacday Jilib.
Maleeshiya hubaysan oo la wareegtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo.
Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dhismo 16 dabaq ka kooban oo ku dumay xaafad Soomaalidu ay ku badan tahay oo ku taala magaalada Nairobi.
Israa'iil oo la ogaadeen saldhig weyn oo dhulka hoostiisa ah ay ka samaysteen gudaha maamulka Somaliland.
Trump oo sheegay in Mareykanka uu faragelin doono dibadbaxyada ka socda Iiraan.
Iyo weliba Israa'iil oo weerar ku qaaday guryo ay leeyihiin dad Falastiiniin ah.
Jimco wanaagsan dhegeystayaal, waa 2da bisha Janaayo 2026. Intii aada maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Maxamed Axmed Soomane iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idinla socodsiinaya.
Inu ku bilowna ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida faahfaahinta warkaan uu ka eegayo Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayay in dagaal aada u culus oo saacadihii lasoo dhaafay uu ku dhexmaray halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkaas uu ahaa mid aada u culus oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowr jiha ay ka weerareen difaacyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana haatan jirta in khasaaro aada u ballaaran uu ka dhashay dagaalkaasi oo u dhexeeyey dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi, xilli dagaalka uu ka socday saacadihii aan kasoo gudubnay bannaanka deegaanka Wargaadhi ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa barahooda internetka ku shaaciyey in ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Wargaadhi ee halkaasi ay kula dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, balse ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinayo la wareegitaanka ay sheegteen Al-Shabaab inay la wareegeen deegaanka Wargaadhi ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan aaggaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay ka dhacayeen. Waxaana haatan laga dareemayaa xiisad dagaal deegaanka Wargaadhi ee gobolkan Shabeellaha Dhexe oo dagaal aada u culus oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saaka weerar ku qaaday deegaankaasi. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Koox hubeysan ayaa la sheegay in weerar ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Puntland. Maleeshiyada ayaa la sheegay in ay ka caroodeen lacago ay horey heshiis ula galeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, balse markii dambe loo diiday bixintooda. Wararka laga helayo dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadku ay la wareegeen gacan ku haynta xarunta dowladda hoose ee Gaalkacyo, kadib markii mas-uuliyiinta halkaasi ay ka diideen in ay bixiyaan qarashaadka lagu heshiiyey. Lacagaha muranka dhaliyey ayaa la tilmaamay in asal ahaan lagu heshiiyey xilligii doorashada golaha deegaanka Gaalkacyo. Xarunta dowladda hoose ayaa haatan xiran, iyadoo maleeshiyaadka hubeysan ay ku hanjabeen in xaruntu ay sii xirnaan doonto haddii aan la siin lacagaha ay dalbanayaan. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin maamulka magaalada Gaalkacyo oo ku aadan xiisada ka taagan xarunta dowladda hoose ee magaalada, islamarkaana gacanta ay ku hayaan maleeshiyo hubeysan.
Weerar madaafiicana waxaa lagu qaaday saldhig ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraad ah oo laga helayo deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhig halkaas ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Ilwareedyo amni ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen tiro madaafiic ah ay ku dhaceen gudaha saldhigga xilli ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen xerada.
Weerarka ayaa sababay khasaaro dhaawac ah oo aada u tiro badan, sida iluhu ay ku dareen. Sidoo kale, sida ilo wareedyo ay sheegeen, ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku dhaawacmay weerarka madaafiicda ah, waxaana la geeyey xarumo caafimaad oo ku yaala halkaas si xaaladooda loogu dabiibo. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa war ay baahiyeen waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka, iyaga oo sheegan xubno ka tirsan kooxda ay fuliyeen weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday saldhigga ciidanka Jubbaland, isla markaana ay khasaare ay gaarsiiyeen ciidankii halkaas ku sugnaa, inkastoo oo si saxa u sheegeen tirada. Ilaa iyo hadda saraakiisha sarsare ee ciidamada Jubbaland iyo maamulka deegaanka kama aysan hadlin weerarka madaafiicda ah ee ka dhacay Baarsanguuni, mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray. Xaaladda guud ee amniga deegaanka Baarsanguuni ayaa la sheegayaa inay tahay mid degan, iyadoo ciidamada Jubbaland ay xoojiyeen feejignaanta dhanka amniga, islamarkaana ay wadaan baaritaano dheeraad ah.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhismo 16 dabaq ka kooban oo ku dumay xaafad Soomaalidu ay ku badan tahay oo ku taala magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dhisme aada u weyn oo ka kooban 16 dabaq ayaa waxa uu ku dumay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay South C ee magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay in xalay 10 saac uu gurigan soo dumay, islamarkaana inta badan dadkii halkaasi ku sugnaa aysan joogin, iyadoo la xaqiijiyey in gurigan dhisme uu ku socday heer gabagaba ahna uu marayay. Hase ahaatee, guryihii dariska la ahaa ayaa dadku ay waxyeelo kasoo gaartay, islamarkaana daaqadaha iyo albaabada ay kusoo dumeen. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaare dhimasho ama dhaawacba leh oo uu sababay gurigan, laakiin la tuhunsan yahay in ugu yaraan dad gurigan ilaalinayay meydadkooda ay ku hoos jiraan dhagaxyadii soo dumay ee qaybihii gurigan uu ka koobnaa. Inta badan xaafadda Islii iyo xaafadda South C iyo goobaha Soomaalida ay ka degaan Nairobiba dhismayaal aada u xoogan ayaa ka socda, oo dabaqyada qaar ayaa gaaraya 16 dabaq iyo ka badan, iyada oo maalgelintan ay samaysanayaan Soomaalidu ay calaamad u tahay in Soomaalidu ay kusii xoogeysanayaan guud ahaanba wadanka Kenya. Hase ahaatee, dhacdada naxdinta leh waxaa baaraya booliiska Kenya oo u ballan qaaday warbaahinta inay usoo gudbin doonaan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan haddii khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba uu geystay dhismaha soo dumay iyo haddii khasaare nafeed oo keliya uu ku egyahay. Dadka deegaanka oo argagaxay ayaa tan iyo saakay aada baraha bulshada ugu hadalhaya Ilaahay iyo khatarta uu ka badbaadiyey, iyo halkan oo ay ka garteen awoodda Ilaahay inay aada u ballaaran tahay, maadaama guryihii ku dhegnaa guriga dumay inta badan dadku waxyeelo culus marka loo fiiriyo dabaqa dumay Ilaahay uusan soo gaarsiin.
Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in sargaal kooxda ka tirsan una dhashay Maraykanka ay ku bedelayso hogaamiye lagu dilay duqeyn ka dhacday Jilib. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahinta warkaan eegaya.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in Al-Shabaab ay qorsheynayso in Jihaadi Sarwaan Mustafa ay ku bedeleyso booskii uu ka dhintay Cabdiraxiin Maxamed Xirsi oo loo yaqaano Qorleex, kaasi uu ku-xigeen u ahaa. Injineer Ismaaciil iyo Cabdiraxiin Maxamed Xirsi ayay NISA waxay xaqiijisay inay ahaayeen labada shaqsi ee ku dhintay weerarkii lagu qaaday gaari ay saarnaayeen 10-kii Diseembar xilli ay ka baxeen magaalada Jilib. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa Qorleex u aqoonsan inuu ka mid yahay shanta qof ee ugu saameynta badan kooxda Al-Shabaab. Jihaadi Sarwaan Mustafa oo Mareykanka u dhashay ayaa FBI-da Mareykanka waxay ku tilmaantay muwaadin Mareykanka ah ee ugu darajada sareeya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sidoo kale xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in Qorleex uu ka tirsanaa waaxda warbaahinta ee kooxda.
Kadib markii xukuumadda Yuhuudda ay ku dhawaaqday in aqoonsi ay siisay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano, ayaa waxaa soo baxaya xogo badan oo qarsoonaa, taas oo ay kamid tahay in la ogaaday in saldhigyo waaweyn oo dhulka hoostiisa ah ay Israa'iil ka sameysteen gudaha maamulka Somaliland. Mar kale Maslax Abuukar Xaaji ha inoo faahfaahiyo.
Xogo cusub oo ay baahiyeen qaar ka mid ah majaladaha ugu afka dheer dunida ayaa waxa ay ku shaaciyeen in Israa'iil goor sii horeysay ay ka samaysatay qaybo ka mida Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, Saldhig militari oo aad u weyn oo laga sameeyey dhulka hoostiisa, islamarkaana saldhiggan lagu sii diyaariyey diyaaradaha nuuca loo yaqaano Hermes 900, sidoo kalena nidaamka difaacyada ee Iron Dome iyo difaaca kale ee hawada ee David's Sling ayaa Israa'iiliyiintu ay kusii diyaariyeen dhulka hoostiisa, iyadoo la sheegay booqasho halkaasi ay ku tageen mas-uuliyiin Imaaraati ah, kuwo Israa'iiliyaan ah iyo weliba kuwo Maraykan ah oo uu hogaaminayo wakiilka Maraykanka ee howlgalka Africom ee qaaradda Afrika oo dhan qaabilsan, in ay si qarsoodi ah u booqdeen saldhiggaasi, si rasmi ahna ay u qiimeeyeen. Ku dhawaaqitaanka toddobaad ka hor Israa'il ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsan tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kalena lagu soo beegay markii lasoo gabagabeeyey howlaha la xiriira saldhiggaasi, qalabeyntiisa iyo diyaarinta dhinac walba oo muhiim u ah. Warbaahinta dunida ayaa waxa ay qorayaan macluumaadyo ku saabsan in Israa'iil xitaa ay diyaarisay magaca howlgalka lagu qaadi doono gudaha Yemen kooxda ka dagaalanta ee Xuutiyiinta, waxaana howlgalkan loogu magacdaray howlgalka Tooreyda, iyada oo la sheegay in toorey laga sii jeediyey Somaliland oo kusii jeeda Yemen astaan looga dhigay howlgalka Tooreyda loogu magacdaray ee Yahuuddu ay ka qaadi doonto saldhigyada ay ka samaysatay Berbera, islamarkaana ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale suuragal ay ka dhigayaan warbaahinadan in howlgalladan ay macquul tahay in aysan ku ekaanin oo keliya kooxda Xuutiyiinta in lala eegto, balse xitaa Iiraan iyo cid kasta oo kasoo horjeeda Yuhuudda in aaggan laga weeraro inay suuragal tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta Aljaziira xalay siiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya. Isna waxa uu kaga hadlay oo uu qiray in Somaliland saddex arrin ay ku bedelatay arrimaha la xiriira heshiiska ay wada galeen iyaga iyo Israa'iil iyo ku xadgudubka Israa'iil ay ku xadgudubtay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Midda koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qiray in ay tahay in reer Qasa 1,500,000 oo ka mid ah inay Somaliland ogolaatay in dhulkooda qasab looga soo barakiciyo oo la keeno geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaano ka tirsan Somaliland, in ay Somaliland si toosa ugu biirtay Abraham Accords oo ay markaasi ku sheegayso in difaac ay ka heli karto Somaliland, Imaaraadka, Yuhuudda, Mareykanka iyo cid kasta oo heshiiskaasi ku jirta. Heshiiskaasi oo culummada caalamka ee muslimiinta ay qireen inuu yahay mid ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray in saldhig militari laga siiyey Israa'iiliyiintu dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Berbera, islamarkaana taasi ay khatar tahay, laakiin Somaliland madaxdeeda ay heshiiskaasi si indhala-aan ah ula galeen madaxda Yuhuudda oo uu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyaguba aysan wax aqoonsi ah haysan. Dad badan oo diblomaasiyadda, siyaasadda iyo arrimaha amniga ka faallooda ayaa waxa ay sii bidhaaminayaan in Somaliland khatar weyn ay kala kulmi doonto dhammaan iskaashiyada ay la yeelanayso maamulka Israa'iil, Soomaaliyana ay diblomaasiyad ahaan aada u dagaalamayso kana adkaan doonto iskudayga maamulka Somaliland iyo maamulka Yuhuudda ay ku qalqalgelinayaan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan oo xitaa Somaliland ka soo jeeda ayaanan ku qanacsaneyn dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah midnimada Soomaaliya iyo in Yahuudiyiintu ay ku xoogeystaan dhulkan, iyadoo arrintan amni ahaanba ay khatarteeda saansaanteeda haatan laga dareemayo gudaha Somaliland. Kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama koonfurta oo qaarkood ka soo jeeda Somaliland ayaa hanjabaado diraya, halka sidoo kale Xuutiyiinta ay goor sii horeysay soo hanjabeen, sheegeenna in bartilmaameed ay ka dhiganayaan goob kastaahi oo ay saldhig ka samaystaan Yahuudda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka duraa ka dhegaysanaysaana waa Radio Kulmiye. Iminkana akhbaraadka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay weerar ay ku qaadeen guryo ay leeyihiin dad reer Falastiin ah oo ku yaallo aagga magaalo u dhow Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay ku waratay wakaaladda Wafa. Sidoo kale waxaa la sheegay in deegaankaas dadkii ku sugnaa.
Dhibaato xooggan ay soo gaartay kadib markii ay isku hareereeyeen ciidamada, islamarkaana halkaas dhagaxaan ay ku tuureen.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu diyaar u yahay inuu farageliyo haddii dowladda Iiraan ay si rabshado leh u toogato ama u disho banaanbaxayaasha nabadda wata. Trump oo qoraal ku daabacay barnaamijka Truth Social ayaa ku hanjabay in Mareykanku uu yahay islamarkaana uu tallaabo qaadi doono haddii shacabka Iiraan lagu hayo dhibaato xoogan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dhowr qof ay ku dhinteen banaanbaxyo waaweyn oo ka socda Iiraan, kuwaas oo ah kuwii ugu ballaarnaa muddo 3 sano ah.